Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiinta ayaa khiyaaray. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida. 12-kii saacadood ayaanu hawada ku kala maqnayn ayaan barnaamijkeenan Duni Xora kusoo qaadanaa. Waa 15-ka Nofembar 2023-ka. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube pagekeenan Crypto Somali Media One Facebook. 100,000 waxyaraa nooga dhiman, akhyaar inuga soo tiura aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Qodobo kala duwan ayaana jeclahay barnaamijkeenan Duni Xora maanta inaan kusoo qaato ay kamid tahay. Dhinaca kale, haddaanu fiirino magaalada San Francisco ee wadanka Maraykanka, maalinimadii shala ahayd waxaa soo gaaray madaxweynaha wadanka China oo doonaya Xi Jinping inuu kaga qayb galo shirweyne aada u weyn oo isbahaysigan APEC wadamada la isku yiraahdo ama Asian Pacific Economic Cooperation la isku dhaho inuu kaga qayb galo. Shirkan ayaana magaalada San Francisco lagu martigelinaya, madaxa aad u fara badan ayaana ka qayb galaysa. Waxaana jiri doona kulan si gaara madaxweyne Joe Biden iyo madaxweyne Xi Jinping San Francisco uga dhici doona. Inkastoo dunidu ay ka yaabisay magaaladan San Francisco dhayaraho dad fara badan oo hoylaan magaalada ku ahay, islamarkaana muddo kooban oo toddobaada ay maamulka gobolka marka ay noqoto San Francisco magaaladiiba uga dhigeen magaalo dhalaa oo la xaaqay oo nadiif oo dhinac walba aada looga qurxiyo. Asxaab fara badan ay dhinaca baraha bulshada tagnaayeen. San Francisco dadkii guryo la-aanta ahaayay ku caanbaxday, albaabadeedii way soo xirto. Xi Jinping hadduu imaanayo, sheekadu sheeko culus waaye. Bal dadka hoteelada lagu xareeyo magaaladan, saddexdii saacba mar biyaha lagu dhaqo, hala nadiifiyo. Xi Jinping madaxda kale ee ka qayb galaysa iyaguna waa madax aad u fara badan oo ka kala socota duniyada. Dhinaca markay noqoto ra-isul wasaarayaasha wadamadan xitaa waxaa kamid ah dhinacan Australia iyo Vietnam, madaxweynaha dhinaca madaxweynaha Vietnam, Indonesia iyo Canada ka qaybgeli doono. Madaxweynaha wadanka Mexico isaga naftigiisa waa ka qaybgeli doonaa. Madaxweynaha dhinaca markay noqoto South Korea oo ka qaybgeli doonaa, Japan isagana sidoo kale, iyo wadamo kale oo uu kamid yahay xitaa guddi ka socda dhinaca markay noqoto wadanka Ruushka oo iyaguna muddo aan ka qaybgelin, balse hadda iyaguna kamid ahaan doona in ay kulankan ka qayb galaan. Wadamadan ilaa iyo dhowr ilaa iyo 19 wadan oo kala duwan oo labadan wadan ee China iyo wadankan la yiraahdo Russianka oo isagu naftigiisu isbahaysigan ku biiray 94, 1994-tii ayaa isaguna kamid ahaan doona. Waan arki doonaa kulleybo arrimo dhaqaale waxyaabahaas looga hadlaya. Islaantii yeelanahayd iyada naftigoodu meesha waa joogtaa. Cilaad dhinaca markay noqoto US government bondka ayaa jirto. Dhinacan markay noqoto dhaqaalaha dunidu loo cabsanayo in culays aada u weyn uu yimaado. Sanadkii hore ne kulan sidan oo kale ayaa jiro, iyagana naftigeedu wadankan Thailand ay hogawatolo uu martigeliyey oo isbahaysigan APEC ay ku wada hadlayeen in bal xal loo helo nidaamka dhaqaaleed ee dunida iyo isbedelada siyaasadeed ee kala socda. Laakiin hadda madaxweyne Biden iyo Xi Jinping arrimaha dhinaca ganacsiga iyo trade-ka ayay xiriir saari doonaan iyo wadahadalo kale oo iyana qayb ka ahaan doona, iyo in xal loo helo iyada naftigeedu arrinta dhinaca markay noqoto bal US Treasury iyadana buuqeedu taagaya wadamadan ganacsigooda qaybo kamid ah ay lacagtaas si gaar ah iyaguna marka laga reebo Ruushka oo dhowaan isbahaysiga NATO oo dhan iyo G7 cunaqabateyn ay saareen. Waan arki doonaa wixii kasoo baxa. Laakiin kulankoodii hore go-aanadii qornaay ee markii ay noqoto Thailand kii lagu qabtay ayaa isagana waxaa macquula in arrimahaas ay noqdaan uun in arrimo looga hadla iyana in qayb ay ka noqdaan. Barnaamijkeena Duni Xora intaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaad nagala socoteen Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Eebahana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.